Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray buugga barashada maadadda wadaniyadda ee jaamacadaha dalka. Gabagabada barnaamijkeennana, dhegaystayaal, waxaa ku maqli doontaan.
Adigoon taliin dhigaan cashakaan ku dhaawacay waxauu ka dhigayaa habarweyne jiilaal dadku oo la dholondhulay inaba habeenaca uu dhabeel u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray munaasabad loo qabtay buugga barashada maadadda wadaniyadda ee jaamacadaha dalka. Munaasabadda daahfurka buugga barashada wadaniyadda ee jaamacadaha dalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayay daahfurkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, badiba aqoon-yahanka ugu caansan dalka, siyaasiyiin, madax ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka, madaxda ugu sarraysa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana madasha lagu sharaxay muhiimadda ay guud ahaanba bulshada Somaliland u leedahay barashada maadadda wadaniyadda oo markii ugu horraysay lagu bari doono ardayda ku jirta jaamacadaha dalka. Ugu horrayn, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey dadaalka ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland u gashay sidii ay buuggan u soo saari lahaayeen, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey aqoon-yahankii kala duwanaa ee kala qayb galay wasaaradda inuu buuggani soo baxo. Xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo madaxda qaar ka mida jaamacadaha dalka oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay da'yarta soo koraysa ee hayaanka waxbarashadooda ku jira u leedahay maaddadan barashada wadaniyaddu iyo sida ay kor ugu qaadayso wacyigooda dhinaca daljacaylka.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha, guddoomiyaasha iyo madaxda kale oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fogfog oo boqolaal kilomitir ah. Waxaad samayseen dadaal weyn, karti weyn iyo sharaf weynood nagu soo sharafteen inaad buuggan iyo munaasabaddan aad nagala soo qayb gashaan. Annaguna dhammaantiin waannu idin mahadnaqaynaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay qoritaanka buugga oo muddo sanad iyo badha soo socday. Guddiga sare ee buugga qoraalkiisa ka qayb qaadatay oo ay hormood u ahayn agaasinka tacliinta sare iyo aqoon-yahano kale iyo wasaaradduba, halkan waxaan uga mahad celinayaa inay guulaysteen muddo dheer hawshaad soo wadeen inay noqotay mid maanta midhodhala oo guusheediina aynu maanta u taagannahay. Waxaan mar kale u mahad celinaya iyagana guddigii farsamada oo wasaaradda, agaasinka tacliinta sare iyo aqoon-yahano kaleba ka kooban. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiinni wuxuu noqday mid nafura, waxaanaynu soo gaadhnay meel midhodhala oo maanta aynu ku faani karno. Waxaan mar kale iyagana xusayaa guddigii dib u eegtay buugga Runtii iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasaaradda iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay idin hayn iyo qarankuba abaal weyn. Wax iyaguna xusud mudan, dhammaan jaamicadaha waxaanu u dirnay draafkii koowaad, akademigyadaanu u dirnay, way soo bixiyeen, faallay soo bixiyeen. Faalladoodina waxay noqotay mid buugga qayb weyn ka gasha. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Runtii buugga maanta halkan ku daahfuraynaa waa buugga maadada barashada wadaniyadda ama civic education. Waa qaybtii jaamicadaha. Dabcan waxaa soo socda qaybtii dugsiyada oo aan isla wadno wasaaradda waxbarashada, aanan iyadana insha Allah rajaynayo ina sanadka 2021 ka midho dhalin doono. Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga. Intaasi arday ka dhisan baanu doonaya inuu soo baxo, mustaqbalkana uu noqdo arday la tartamo ardayda kale ee dunida. Buuggani waa buug dhalada oo Somalilander ah. Waa buug meesha ka saari doona civic educationkii kale ee waddamada kale aynu ka soo wargeysanay, aynu ku dhigi jirnay jaamacadaha. Waxaan aaminsanahay inuu yahay documenti taariikhda dalka meel ka geli doona, documenti soo saari doona dad hufnaan iyo karti leh, dad yaqaana nidaamka dowladnimo iyo sida ilbaxnimadeeda loo wada dhaqmo. Waxaanu diyaarunay annaguna inaan hawshaas sii wadno. Hadda waxay taagan tahay waqtigii fulinta. Wuxuun baan ka ragelinayaa jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashadu inay arrintaa fulinteeda ay sameeyaan, ay fuliyaan, maadada hirgeliyaan, si aynu u soo saarno dadka aynu u baahannahay ee dhabta ah.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, oo isna halkaa ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba ay u galeen in manhajka waxbarashada lagu daro barashada wadaniyadda, islamarkaana buuggan lagu dhigo jaamacadaha dalka.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa qolada wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradaha la shaqeeya, waxbarashadu kow ka tahay, iyo inta kale iyo aqoon-yahanadii buugga iyo hawshaba si fiican u fuliyey. Xagga wadaniyadda waxay naga xanibay laba arrimood ba u badan. Waa kow, dhaqankii gumaysiga oo roogay raagay runtii, oo aynu methodologigin iyo qaabku wax u xukumayay iyo processkiisii iyo wixii weli dabada hayna ee wax inagu original ahoo fiican oon la nimid ilaa iminka aanay jirin xagga governance waxay la socda iyo xarka dowladnimada oo dhani. Dowladnimada xarkeedu waa qabiilka, qabyaaladii oo governancekii laga wadi karayo. Qabyaaladda shay baa ka adag wadaniyada. Haddaad xoojiso way ka adag tahay, laakiin dee wadaniyadda iyadaa marmar qaarkood ka adkaatayba imanka xaggeena. Waxa weeye dowladdii ugu fiicnayd adduunka soo martay ee ilaa imankaan bashar oo dhan markaad isu geyso waa dowladdii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Markay governance timaado, technologies low, laakiin governance iyo cadaaladii waa dowlad 23 sano waxyi lagu hogaaminayey. Haddii uu khaldamana, in yar khaldanto, khalad bashar buu ahaa. Nebigu markuu wax ka leexdo, sida suurahda ku soo degay, Cabase iyo ku soo degtay, waa la sixi jiray. Laakiin innagu tii uu ka tegay dhaxalkeegiina aada uguma maamulno, teeniina weli waa innagaa maanta sharxayna lahaa war wadaniyadeeni governance aynu dib dadkeenni u baro. Waa tallaabo horle, waa tallaabo fiican. Jaamacadda haddaan nahayna will commit ourselves inaanu socodsiino onu fulino. Qolada kuliyadaha caafimaadka noogu fiican, Dr. Walhad iyo xataa waxay gaadheen imanka inay course bixiyaan ah, maalan sifaat ama sifaadka tabiibka, ninka muslimka ah, dhakhtarka muslimka ah, quality laga rabo inuu noqdo. Inaynu diintiina xoojinno, wadaniyadiina ku dabadhadhno, oo ardayda inaynu runtii aynaan ka dhigin ardaya iga ahaada. Intaa baasaan idinku baraarujinayna, laakiin waa ballan qaada inaanu dhigno.
Doctor Xuseen Bulxan oo isna ka hadlay daahfurka buugga barashada wadaniyadda ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo waxbarashadu, waxaana uu sheegay in tallaabadani tahay mid loo baahnaa, isagoo dhallinyarada ku jirta waxbarashada kala duwan siiba jaamacadaha u soo jeediyey inay xiisaddaas si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahmno: dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo. Marka waxay go'aansadeen iyagoo delegation ah TV-googiina wata inay yimaadaan halkan Somaliland oy duubaan. West Africa durba way ku sii daadsheen waxa aynu ka sheekeynayna Somaliland. Marka Somaliland way socotaa, waanay soconaysaa. Waxaanan u sheegay ictiraafka waanu doonaa, laakiinse madaxweynayaasheedu waxay yidhaaheen, mid yidhaaha ilaa 50 sano hadday naga qaadato, midna wuxuu yidhi ilaa 100 sano hadday naga qaadato waanu wadaynaa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa halkan waxa ku jiraa waa waxaynu u baahannahay, mustaqbalkeennana aynu ku dhisayno. Waxay naga maqan inagu maanta innagaa isku filan.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyana sheegtay in wasaaradda xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay qaadeen tallaabo fiican, waxaana ay Doctor Edna intaa ku dartay in barnaamijkaas loo baahan yahay in la gaadhsiiyo shaqaalaha dowladda, waxaana ay xustay in shaqaalaha dowladdu u baahan yihiin in iyaga qudhooda lagu tababaro waddaniyadda. Hadalladii Doctor Edna Aadanna waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aad u taageerayaa, ugu faraxsanahay hindisahan muddada dhan laga soo shaqaynayay ee ah inaynu dadnimadii dadkeenna barno, wadaniyadii aynu dadkeenna barno, akhlaaqdii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii bini aadamku isku lahaa, hogaamiye iyo la hogaamiye ay isku lahaayeen, in laga soo saaro, maxaan ku rahay, buuggan. Hindisaha ujeeddadiisu ay tahayna in laga dhigo jaamacadaha dalkeenna. Aad iyo aad iyo aad baan u taageeraya, ugu faraxsanahay. Dabcan si buuxdana waa loo hirgelinaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Xuseen Bulxan iyo walaalkay Professor Saleebaan kelmadihii ay halkan ka yidhaahdeen oo labaduba si qurux badan u tilmaamay hawshan waxay tahay. Anigu waxaan leeyahay hawshan waa mid in badan la sugayey, waa hawl in badan loo baahnaa, haddiise intayna soo gaadhay waa alxamdulilah. Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira, ee iminkaba u shaqeeya bulshada u shaqeeya, waayo shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan dadkii u shaqeynaya bulshada iyo qaranka, in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay. Waxaan soo jeedinaya in ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka iyo nabadgelyada in iyagana loo soo jeedo duruusahaas. Yaan sidii mataal Xalane oo aan soo maray, qaarkiina soo marteen, yaan 3 bilood iyo 4 bilood yaan loo goynin, laakiinse maalmo cayiman gelinka dambe waktiga jaadka lagu khasaareeyo in la yidhahdo maalmahaas muddadaas ayaa shaqaalo walba oo caafimaad, shaqaalo walba oo dowladeed u shaqeeya xiisadaha loo dhigi doono.
Hormuudka kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Xuseen Faarax, ayaa isna geestiisa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu buuggani qaranka u leeyahay. Sidoo kale waxa uu hormuudka kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay buuggan barashada waddaniyaddu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Buuggani wuxuu noqon doonaa hagaha carruurteenna soo socota, kuwa maanta jooga, inteenna xilalka haysa, public iyo privateba, inaynu dalkeennii jeclaanno oynu ka dhigno sida Ruwanda iyo South Africa ood arkaysaan oo la tartamaya waddamada reer galbeedka. Waxaanay ku timid waddaniyadda ay jecel yihiin iyo qofku marka uu waddankiisa jeclaado iyo habka uu dhaqmayo. Kolkaa hagahani wuxuu ka qayb qaadan doonaa all social lifeka iyo nolosheenna, markay tahay dugsiga iyo marka ay tahay communityga iyo dadka bulshadu markay habka ay u dhaqmayaan. Kolkaa waxa weeyaan buuggan wuxuu ka kooban yahay shan chapter. Shantaa chapter ama shantaa cutub waxaa ugu muhiimsan cutubka ugu horeeya oo ah in la fahmo dabeecadda iyo nuxurka ay leedahay waxaan loo yaqaano disciplinku. Basarku waa qayb ka mida nolosha. Diinteenna ay nagu baraarujisay basarku waxa uu yahay. Dhaqankeennii ayay ku baysgaraysan tahay dhaqanka wanaagsan. Dadkeennii haddaba sideen ugu soo celinaa basarka wanaagsan? Taa disciplinku qayb ka mida ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna qaybtaa lagu lafaguray Farqiga u dhexeeya civic citizenship, ethics iyo moral. Waa qofka damiirku waa inuu hagaa, damiirku waa inuu hagaa, damiirku waa inuu askari noqdaa. Waxa uu samaynayo waa inuu u eegaa as a good citizen, muwaadin dhaba oo muwaadin hagaagsan qofku inuu noqdo. Kolkaa run ahaantii qaybtaa marka laga gudbo, qaybta labaad, chapterka labaad, iyaduna xoogga waxay uu saarayaa buuggu dowladnimada iyo conceptka statehoodku waxa uu yahay. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa dhallinyartu iyo kuwa iskuullada ku soo jira, xataa kuwa jaamacaduhu, inaanay fahmaynba state concept ama maxay tahay dowladnimadu. Dowladnimadu waxa weye waa dhulka, waa sharciga, waa qarannimada aynu haysanno. Kolka qofkii inuu fahmo dowladda aynu haysanaa nooceedu waa noocee, electionada aynu qabsanno sidaynu qabsannaa iyo doorashooyinkeenna, nidaamkeenna xisbiyadu siduu yahay. Yacni waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii inay ku abuurto lexjeclo dalkiisii, arrimaha siyaasadda iyo bulshada iyo dhaqaalahaba inuu ka yeesho. Qaybta chapterka saddexaad wuxuu xoogga saari doonaa isaguna wadaniyadda iyo muwaadinku habka u dhaqmayo, practiceka nolosha maalinimo. Waayo daily lifekeennan waxaa loo baahan yahay habkii loo dhaqmi lahaa. Dhallinyarteennu inaanay iska qaadan dhaqan dibad looga keenay, laakiin dhaqankoodii, diintoodii, dalnimadoodii iyo dadnimadoodiiba inay ku saleeyaan waxaynu hiddaha u leenahay. Qaybta chapterka ama cutubka afraad isaguna waxa uu xoogga saari doonaa democracyga waxaan loo yaqaano ama dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha. Distoorkeennu waxaa lagu tiriyaa inuu yahay distoorada caalamka ugu wanaagsan. Waa distoor ku salaysan ilaalinta xuquuqda aadamaha. Qodobada ugu horeeya ee xuquuqda siyaasiga ah, kuwa arrimaha bulshada, kuwa dhaqaalaha ah, siduu qofku uga qayb qaadan karaa. Distoorada Maraykanka ayuu la tartamaya, laakiin waa in laga shaqaysiiya. In laga shaqaysiiyaana waxay ku xidhan tahay muwaadinku inuu mas-uuliyadiisa saaro, muwaadinku inuu arko dalkan inuu isagu leeyahay, muwaadinku inuu taageero nidaamkiisa doorasho, nidaamkiisa siyaasadeed, nidaamkiisa iyo xukuumaddiisa. Human rightkaas marka laga hadlayo, waxaa iyaduna soo raacaysaa dimuqraadiyaddii oo ah maxay dimuqraadiyaddu tahay, oo ku salaysan dhaqankeenna, ku salaysan Somali culture. Cultureka iyo dhaqanka aynu leenahay aad buu u tixgeliyaa ka yar iyo ka weyn, sibuu wada ixtiraama, nidaam buu leeyahay. Consensuska waxaan loo yaqaanee shuurada ku salaysan ee shareecada islaamkuna ay nagu dhiirigelisay, iyada lafteedu dhaqankeennibay ku salaysantay. Qaybta ugu dambaysa ama chapterka iyo cutubka shanaad waxa uu xoogga saari doonaa isaguna fahanka distoorka. Distoorku muxuu yahay? Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii, publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan distoorkeennan qeexaya dalka, xuduudda, dowladdu noocay tahay, institutionska aynu leenahay, nabadgelyada, cadaaladda iyo garsoor hufan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isna geestiisa sharaxaad ka bixiyey dariiqii ay wasaaraddu u soo martay hirgelinta buuggan barashada wadaniyadda, kaas oo hadda si rasmi ah loo shaaciyey in uu yahay dhaqangal islamarkaana lagu dhigi karo dhammaan jaamacadaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid tallaabo weyn ku soo kordhinaysa koruqaadidda daljacaylka ee dhallinyarada ku jirta waxbarashada kala duwan ee heerka jaamacadeed ee guud ahaan dalka. Wasiirku isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu wasaaraddan u magacaabay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, annaga xilkana saarnaa wuxuu ahaa inaan dastuurka oo la sheegay inuu yahay dastuurada kuwa ugu wanaagsan ee adduunka ka jira, wanaagga uu leeyahay inaanu ummadda iyo qaranka u soo bandhigno si loogu dhaqmo oo wanaaggiisu uu bulshada Somaliland ee joogta iyo ta soo socota labadaba ay ugu dhaqmaan uguna faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waxaanu isku taxallujinnay sida ugu mudan ee bulshada kala duwan loo gaadhsiin karo U leeyahay inaan adeegsanno. Waxaa dhammaantiinba aragteen brogaraamo fara badan oo aanu soo daynay oo ay ka mid tahay Waa Dantaadee Baro Dastuurka, ay ka mid tahay Fariinta Dastuurka iyo brogaraamo kala duwan oo social mediaha aanu siyaabo kala duwan u isticmaalnay, iyadoo ay ka mid tahay web portable, qof walba meesha uu joogo, qof kastoo Somaliland ahoo mobile haysta uu halkiisa kula soo degi karo, oo isaguna waxa weeyaan qodob kasta oo aad u baahan tahay qof ahaan aad sharaxan karto oo baran karto. Waxaase noo muuqatay inay habboon tahay wax ka sii dhaxal weyn oo dhammaan kuwaasi waa ka ugu dheeray 3 sanuu soconaya, laakiin wax dhaxalgala oo ummadda soo socota iyo da'yarta hadda joogtaaba ay ka faa'iidaysato. Si markaa aynu sidaa u samayno, annagoo wadatashi fara badan samaynay, waxaa noo soo baxday sida adduunka kaleba uu isticmaalo inaynu maadada wadaniyadda ku darro manhajkeenna jira ee waxa weeyaan waxbarasho ilaa dugsiyada hoose dhexe ilaa iyo jaamacadaha. Halkaa markii aanu gaadhnay, runtii waxaanu la kaashanay oo aan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb gashay, dhammaan mas'uuliyiinta jaamacadaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aqoon-yahanka Somaliland, cid kasta oo aanu marti u noqonnay oo aanu door bidnay dabad iyo gudo, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo waxa weeyaan runtii qiimo badan ayay noola qaateen. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta inaynu ku soo ururinno inuu inoo dhammaystiran yahay waxa weeyaan manhajkii loogu talagalay jaamacadaha. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socdana 2021 waxaa inoo dhammaystirmi doona, annagoo sidii isaga wada kaashan doona, dugsiyada hoose dhexe sare oo iyaguna gebagebe ku dhow. Waxaan rajaynaynaa markaa mustaqbalkeenna inay wax badan ka beddesho oo dadku dal jacayl iyo diin jacayl iyo dad jacayl ba insha Allahu ay ka baran doonaan, si ay horumarka iyo wanaagga dalkooda uga qayb qaataan una aaminaan inay yihiin dadkii waddankan iska lahaa oo ownershipkiisa ay dareemaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in maadadan barashada wadaniyaddu ay buuxin doonto kaaliin muhiim u ah oo ka maqnayd da'yarta waxbaranaysa, islamarkaana ay wasaaradda waxbarashadu si weyn iskaga xil saari doonto sidii buuggaas loogu dhigi lahaa jaamacadaha dalka, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa wadaniyadda guud ahaan dhallinyarada Somaliland, siiba kuwa ku jira waxbarashada jaamacadaha kala duwan ee dalka. Hadalladii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxaa ka mid ahaa.
Intii aan wasiirka ahaa, waxaan u malanayaa kulankii wasiirka ugu horreeyey aan la kulmay inuu ahaa ee wada shaqayn wasaaradda iyo wasaaradda kale muddo aniga iga sii horreysayna way soo socotay. Waana arrin muhiim inoo ah oo waxbarashada xitaa dastuurkeenna waa kii lawyer ka sheekeynayay dastuurkeenna qodobada ka hadlaya waxbarashada waxa ku qoran in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Marka intaas waa dastuur, waa sharci. Dee qofka jabiyaana haddaynu ka soo bixi weynana waynu jabin. Marka sidii tallaabadan imika waxay inoo sahlaysaa in aynu fulinay bay ka dhigan tahay. Markaa imika de qodobkaa dastuurka ee waajibinaya ilmaha yari siduu u ekaanayo. Waxaa la yidhi waxbarashada marka laga fekerayo, markaanu yarnay dee miyigaan ku dhashay oo qolada miyigunbaa garanaysa, dhooba yar TV iyo de waxba may jirin iyo kartoon iyo wax lagu ciyaaraa. Markaa dhoobadaa laga samaystaa, waxaad ka samaynaysaa dibi, awr, hal ayaad marba dee dhoobo qoyan ka samaynaysaa. Marka dhoobadaas markaad sidaa aad u samaynayso, waad garanaysaa ujeeddada aad u samaynaysaa inaad dibi ka dhigayso iyo inaad lax ka dhigayso. Marka waxaa la yidhi qofka waxbarashada markaad dejinayso, maskaxdaada waa inuu ku jiro qofka yare aad doonayso inaad soo saarto, qof sidee u eg baad doonaysaa, oo aanay noqonun dee calculus iyo inaynu u dhigno Iyo waxbarasho. Markaa tani waxay ka dhigaysaa qofka culturekeenii markaynu ku turjunno spiritual nationalism, moral, markaynu laakiin dhaqankii Soomaaliga ah aynu ku turjunno, waxay noqonaysaa culturekeenuba wuxuu yaqaanay waxa la dhahdo gobonnimo. War gobonnimada ha ka tegin. Markaa inay xagga xeer dejintana dee aynu ka dhisno waddanko, ilaa school iyo private school iyo xeerka lagu dhaqayo iyo ilaa jaamacad. Dee annagana wuuna saarayey, xukuumaddana wuu saarayey, baarlamankana wuu saarayey. Tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfurka buuggan barashada waddaniyadda waxa uu sharaxaad qoto dheer ka bixiyey macnaha ku duugan ereyga waddaniyadda iyo sida ereygaasi uu u iftiiminayo ee uu dhallinyarada u fahansiinayo xuquuqda lagu leeyahay iyo weliba xaqooda gaarka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu buuggan barashada waddaniyadda ee munaasibadda daahfurka ah loo qabtay si rasmiya ugu wareejiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo jaamacadaha dalka si ay u hirgeliyaan oo ay ugu daraan manhajka ay ardaydu sida joogtada ah ugu qaadato kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalka. Hadalladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan. Anigu iminka waxaan warrami doonaa waxaynu u doonayno, waxaan dhibaatooyinka ayna haysta ee aynu doonayno inay waxaan aynu baranayno inu soo qaado inay daweeyaan, siday ummadaha hore wax ugu daweeyeen iyo waxay inoo tarayaanna. Dadkii qoray buuggan oo saddex guddi ahaa oo aynu uga mahadnaqana, Ilaahayna ka abaalmarin doono, guddidii talabixinta, guddidii farsamada oo iyagu faraha gacanta ula tegey, editorkii ka dambeeyey ee u saxay qoraalkooda iyo guddiga dib u eegidda. Intaasoo dadka aqoonta ugu badnayd oo dhowr iyo 20 professor iyo doctor isugu tegey siday u soo saareen. Dee anigu iminka sharax ka badan bixin maayo. Kolka hore haddii aad tidhaahdo turjumaan noqo oo af Soomaali u civics educationka, markan si walba eego wuxuu igu dhowaaday inay tahay habka maaraynta maamulka qaranka oo dhan. Waa masal. Haddana laba isla raaciseen, civic education iyo moral education. Civic muxuu sidaa ereygaa civicga? Barashada maaraynta waa saddex hore saarsaaro erey qulahoo Soomaaliya oo lagu tarjumo igu adkaa oo la heli doonaa dadka Soomaaliga yaqaana. Laakiin civicska muxuu keenay? Markaad si kaloo inteed soo fudayso, waaba sharci gebigiisuba, sharci ka dhexeeya muwaadinka, shuruucdiisa siyaasi, xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay dalku leeyahay. Nuxuriga ereyga civics la sheegaya ee lagu daalay waxa weeye qofkii muwaadinka ahaado, adigu maxaad xuquuq leedahay ee sharci ku siiyey, ku siyaasadeed, ku dhaqaale, ku nafta ilaalin, ku xoola ilaalin, ku dadkaad koo dhaqanto, adigana maxaa laguu leeyahay? Intaa laga sharci. Marka hadday bulshadu intaa isla fahamto, aniga iyo hebel muxuu xaq hebel igu leeyahay, anna aan ku leeyahay, aniga bulshadu maxay igu leedahay, iyaga bulshada maxaan ku leeyahay, haddii intaa la isla garto waa dhaqaaqi karaa, dhan baa loo dhaqaaqi karaa. Dhibaatada ina haysataana intaasaa la isla garan lahay. Moral af Soomaaliga marka la eegeego kelmadda sarigeeda lagu dhow, hebel waxa uu ka sariigtaa, heblaayo waxa uu ka sariigataa, yani waxa weye waxaa ma gelo, waxaa iga daa, haddaba wax xalaala maya, war waxaa lama yeelo. Marka waxa weeye maxaa adiga labada qof maxaa sariiga ka dhexeeya? Nin halkaa iska maraya ma caayi kartid, nin halkaa iska maraya ma ceebeyn kartid, nin halkaa iska maraya wuxuu leeyahay ma qaadan kartid. Kolkaa qofkii waxa uu ka sariganaya qof kale uu quuray. Bulshadu intaa leeg bay kugu yeelanaysaa markay barato. Intaba waynu ku dhaqanaa ilaa xad labadaba dhaqankeena. Dadku dowladaha hoose badan bay de iyagu qoraalay iyo sida maanta aanu baray 100 sano ka qoriyo magacyaal baa la bixino, adduunkoo dhan wuu isticmaala, adduunkoo dhan dadkiisa u bara. Innaga maanta inuu wareysa inaynu soo gadino. Taasi waa inta darsiga anigu dhaafma intaa profesorada ii sharaxay, laakiin waa markaan ingiriisiisana adag ee u baahan in kuwa yar la fahamsiiyo in loo Soomaaliya loo jilciyo, inaynu xagga jilicsan qofka uga bilowno. Haddaba intaa haddii ay tahay xeerarka dadka ka dhexeeya, maxaan uga baahnay dhibaatooyinka maanta inaasaan ii sheegaya? Maanta saddexdii baan isleeyahay, profesoradii, macallimiinta jaamacadihii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, waxaan loo sheegi lahaa Marka waa inaan dantayda sheegtaa. Markaa saddexdii hadday joogaan, waana waxa dalka jira, waa inaynu sheegaa maxaa dhacay. Sharciga ka dhaxeeya labada qof, saddex xeer baa dalka kaga dhaqmaa, waa la wada ogyahay: ka Islaamka, kan Romanka iyo Kenya dhaqanka. Kenya dhaqankaa lagu xoogay imanka, dhaqankeedu oo aad loo jecel yahay, laakiin aan la wada aqoonin, oo inteedna haddaynu isweydiinayno dhaqankeena ka shareecadda keenu jecelahay, dhammaanteen waxaan ku jecelnaha shareecadda. Ducada waynu ugu horreysiinaa meesha la fadhiistaba, Allah laga yaabana waa la idhahdaa. Haddana marka qofku dhaqmaayo, wixii dhacayba Kenya lagu sabiyaa lagu baraya. Doorashada ugu horeysa xisbiyaa la sameeyey, waa lagu daa, sharciyaa loo sameeyey, dhaqaalaa la geliyey, waxaa la sharciyada samaysan. Haddaba xisbiyadii maxaynu ka doonayna? Xisbiyadii waxay noo tarayaan oo qoladii samaysaba ay ku tareen qaybqaybsanaanta bulshada, arda ardaaga, qolo qolada, gobol gobolka, rag iyo dumar u kala qaybsanaanta, da'yar iyo da'weyn u kala qaybsanaanta, qani iyo faqiir u kala qaybsanaanta, aqoonyahan iyo aqoonta badan ninka Allah kala aqoon, intaasoo dhan inaynu iskaashano, isfahmno, xisbiyadu isfahamsiiyaan oo aynu dhan intiisu fikradda u guurtay u doonay baa layihi. Xisbiyadii iminka waa 20 jir ayay ku dhow yihiin intii aynu xorada la soo noqonay, intii lixdii ka korsay gada. Xisbiyadii 20kii sannadood haddaynu isweydiino, qaybqaybsankii may naga saareen, ma uriyeeno dadkii ma isku dareen, arda ardaagii may naga saareen, waa mid. Qani iyo faqiir may naga saareen, ma isu keegeeye, waa mid. Da-aha kale waaweyn ee mujtamaca ma isku xidheen oo ma isku dareeno, meel mooda geeyeen, waa tu kale. Aqoon-yahanka iyo ninka aqoonta maxay ka yeeleen, ma isku dareen, waa mid kale. Dee anugu qiimeyn maaye, oona xisbi dhahdo annagu haada wax goor wanaagsan baan la soo taaganahay, idinkaa qiimeyn doonoo sheegi. Waxaynu u baahannahay laba. Haddii xeer iyo constitution aynu qoranno intaa lagu daaray oo guddiyada sameeyey culimo iyo maxdaqabada ay u badan yihiin, uu 130 qodob noqday oo ilaa lixdameeye ama dhowr iyo 50 sharcina laga sameeyey, sharcigaa ma aqbalaa oo ma wada rumaysanaa oo ma u guuraayo ma raacnaanaa, waa mid kale. Mise maya ee waynu maqalay teegayo ah, iyana waa su-aal kale. Markaan anigu waay argadeeda ka warramo, waxaan arkay dadkii mujtamacii la xukumayey oo isku waafaqsan inay dowlad casriga samaystaan, xaqiiqaduna ay tahay inaanay koodii ka guurin oo aanay aqbalayn dowladda casriga ah. Waayo qofku markaa wuxuu baahanayaa horta in loo sharxo waxaynu doonao aynu isu aragti noqono. Taasi waa ta sharciyada. Haddii imika dhinin jiro, inagoo arkayna halkaa reerku ka dhashay waxay ku dadaalayaan sir iyo caadba inay dembigaa ka fakiyaan. Hadduu qof qof dulmo oo uu xado ama xoolihiisa u dhacana, waa taatulmi. Waxyaalaha ayna haysta waxaa ka mid a moral tii siyaasadda. Xisbiyadii way socon waaye, xisbiyadii kaaba qabiilo noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa idaaratu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido, codkii baa kaa tegaya. Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anu gobol baan idin sheegaya, xaqiiqa talaa igu warramay oo baahan la xaliyo. Waxa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, deetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid, sida meel ugu gaari maayo. Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan ugu dhigayo, inagoo qoladiya, inagoo laandheeraheya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba gaarashayaan iyagaan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogolaan, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan.
Laakiin imigaa aynu qaali wada noqona ma isku daraa, aynu wax weyn noqone ayay u baahan tahay oo la isku riixo. Saddex, waxa isgaraacayoona dhibaato inaga haysataa dhaqankeenii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii daafaca caaqilka iyo suldaanku wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jil qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilkiisu mar u daafaca. Marka hadduu kii jilka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka walaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska adarkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adeegi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanis, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la harayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Labadaas waa dhibaatooyin inala jirto aynu marayna inaynu isla fahno, la barto, aynu kaga baxnaynu doonayno. Morality, markii ninkii la doortay xisbigu qabiilo kugu soo doortay eed baarlamaan tahay ama wasiir laga dhigay, ninkii waxaa leeyahay reernimaad ku timi, reerkii maxaad u qabatay? Hadduu reerkii yidhahdo waxba waa qabana, tiirkiisaa doona suuqu yaalla, baarlamanku birta noqonaya, reerkii ma raacayo. Haddii wasiir wal iyo xildhibaan waliba reerkooda u shaqeeyo, qarankii ka tagana, qaranka ugu dumaya. Ninkiina dadkii soo doortay waxay doonayaan taa jeeska ah wan oo dhan. Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu barayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo la fahamsiiyaan, da'yartana arrintaa la isla fahmo. Tusaalaa la siinaya, ilaa iyo 2002dii aynu doorashada bilownay, kaynu doorannaba waxaa la yidhaha shalay dhaantay. Bal waxaad ii sheegtaa gole iyo doorashada doorto la kuwana ka fiican kuwa aynu erinay. Imikana doorashaynu u diyaarna, maantay soo baxaan baa loonayaa kuwii hore dhaamay. Miynaan ka koray ma tahay? Miynaan ka korayna? Iminka waanu ka kor, iminka ololaa socda. Maxaa doorashada maxay kusoo baxaysaa? Qofku muxuu yaqaanaa? Ma waayo aragba? Ma daacadba? Ma miyir qabaa? Conditioniskaa sharcigu sheegaya lama eegade. Waynu ognahoo naftaa isaga keen baxsan oo reeheelow tus maynu ahayna, reeheelow maanta siiya. Reeheelow markay isla baxaan odhan maayaa ninkan shaqada ay u dirna ma garanaaye, ka ama ugu qafqaf badan ama ugu manipulation badan baa soo baxaya. Hadhowtuu deetana inoo imanaya ninkaanu doorano lasu wada keenay oo reer walba tusmo iyo xariifnimo ku soo baxay. Gabdhihii lagama tegaya, gal iska did gabdhaha iyaga e qabaal beri hore uga marisaya. Raggii laftiisii baa soo saaray kii wanaagsanaa hashi qabaalada. Hadhow tuman dana calaacalka soo doona shalay dhaantay kii hore ku hore dhaamay. Marka waxaanu ka doonaynaa duruustani inay arrintaa inoo daweyso. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta kasoo daba arrintan kasoo qayb galay. Wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada loogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonayna waa kala jaade. Aynu waxa barano inaanay ka daalin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya.
Xogogaal. Waxaynu soo gaadhnay, dhegaystayaal, guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaanu idku dhaafaynaa heesta halayskeedu yahay Adigoon Tacliin Dhigan iyo codka fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan. Inta aynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno toddobaadka dambe haddii Alla idmo, waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Adigoon tacliin dhigan cashaqaan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa.
Habarweyne jiilaal dadku oo la dholondholay inaba habeenaa adigoon tacliin dhigan cashaqaan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa. Habarweyne jiilaal dadku oo la dholondholay inaba habeenaa inta reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Ninka reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay. Hakudeelin iskoolka dhammayso ku dhaqaa hakutaagin jacayl ha ku dhiran iska dhaa. Dhalintii waxaa dilay ida arooryaal dhowida jacaylkii mar hadduu dhigo qaad dhufo oo dhaqaaq yahay kaala dheeli noqotee. Dhalintii waxaa dilay ida arooryaal dhowida jacaylkii mar hadduu dhigo qaad dhufo oo dhaqaaq yahay kaala dheeli noqotee. Waa loo dhugmaysaa dhabbadaad marayso aad ku dheelmanayse. Waa loo dhugmaysaa dhabbadaad marayso aad ku dheelmanayse. Dheelin iskoolka dhammayso ku dhaqaa taagin jacayl ha ku dhiran iska dhaa.